Soo socdee. Ciddii ninkii haraa reerku uu haraaye, ninkii haro aa reerku haraay. 5 years ay daba taagneedeen, hal maalin xataa hadal idinma dalcin, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay taas agteeda inaad waxba ka ahayn. Fahanti? Anti age aa tahay, maamo, fahmaysaa? Serumyada Bushra Aid adaa dhameeyey. Aaqiro le lagu kala haraa, aaqiro amba dhaadhaarta amba iska dhaafa, aaqiro le lagu kala haraa, fahmaysaa? Yah, cid aad ka tabar badan tihiinna ma jirto. Naagii naagaa isla nahay. Waxba yaan qabiilada muslimkaa lagu soo gamban. Qabiil Soomaaliyeedna idinka maaragta kama turjuntaan. Naayaada, haddaad naaga ragga tihiin, haddaad naaga wax iska dhicin kara aad tihiin, aniga habeenii maalin sida odayaasha 90 jirada laamigan fadhiya mogdo ay ag ag martin, idinkoo umalaysin kuwa dabada istarow looga dhuuqa. Naagnimada aad ku hadlaysiin iyo markaad i aragtaan, yacni sida aad tihiin, farqi weynaa u dhexeeyo. Tan kale xigtana muujeedin, tan kale xigtana Xamar, Xamar waa laba xaafad, istaqaanaa istaqaanee, waxba yownan hadal idinka dhammaanin. Anigana laba beriyaa iiga kadib aa imaana Xamare. Xamar waa lamuuraa cooska jiilaali, aragtiyaa naga dhexayso. Haya haya, gabadha nafta dadka ka qaado. Ballan iyo axdi waxaa u malaynaa fanaanadii ugu horeysa ee dhag iyo fargoys inaa noqdo shuuta la iigee nacalla inku taa. Maalin walba idinka xishoona, xishoodna ma lihidiin, dhaqanna ma lihidaan, qalbiyada
Yaa wado ilig maqayaan ku wadaadi.
Qalbiyadaa idin aad ka xanuunsantihiin. Naayaada, markuu qofkaa horeeyo uu horumar sameynaya, waa la isweydiiyaa, muxuu hebelkaaga horeeyaa lisdhahaa. Weligay aleena qof iga horeeya iyo qof iga dambeeya kuma mashquulin, fahmaysaa? Markay dadka lacag sameynayaan ay shaqaysanayaan, intaad isku imaadaana is aruursataan milaamiley camal aa waxaa leedihiin hebel tanay tiri, hebel tan tiri. Waxaa la yidhi qorshe dhaamaa jirmeed heeska BK aab igu soo dhexee, igu soo dhexee.
Qaarkaa qorshe dhaamaa.
Ku mashquulka qeyrka qorshe dhaamaa jira, ma fahmaysaan?
Iga anigoona kaa gacan baxsanaynin, adigoo iga talin kara, Cabdulaahi, waxaan rabaa sida saxda meeshay gabadhaas iga maagtay inaan ogaado. Intaas keliyaan rabaa. Maalintaad ogaada meeshay iga maagto, wa Rabulciisa, wax walboo xaggeeda iga gaaray iyo wax walboo xaggeeda iga gaaray raaligelinaan ka bixinaa. Laakiin awalan waa inaan ogaadaa gabadhaas waxay aniga igu maagtay. Ile anigu iskama ka imaagi karta, mogta? Soo ani qof waalan maa. Gabadh way miir qabtaa, anna waa miir qabaa. Adigaan kusoo cayn lahaa, qof kalaan cayn lahaa, laakiin qofku waxaa loo baahan yahay maskaxdu inay shaqaysa. Cabdullah, waxa ay igu maagtay, fowdada meesha ay ka bilowda, nabarka barta uu ka buko waa in laga soo bixiyaa. Haddii laga soo bixi waayene, been kuu sheegi maa in adeer wax nabad leeraa ma jiraan, wax nabad leeraa ma jiraan, waa layska biyo cabi, waa intaas.
Ma jirtaa marka adigu meel waa lagaa maagay ama qaladaa gashay, ma jiro?
Aniga qalad gala oo gabadhaas u geysta, warabul cisi inuusan jirin oo ani aan ogahay, runaal rabaa, moogtahay, ayadoo igariifayso oo iximayso oo daba taagan unba arkay maalin kasto. Xataa anigoo weligay war naagta igu qabsata waa ayaana salaamay, markaasay salaanta si xun iga qaaday Cabdifataaxo. Soo Cabdifataax habeen 10 saac habeen toosa wuxuu yidhi, ayaanay maxaad gabadha saas ugu Cabdulaahi oo abo, waxa meesha ka socda haddii la isfaagfaago fadeexa badanaa imaanaysa, mogta?
Sax.
Marka Cabdulaahi, in adeer macaan.
Maya. Feri ayaanay horta abaayo, feri horta aniga Dhegayso horta ayaanay, waxaan rabaa aniga inaan wax badan ka hadashidba ma rabo abaayo.
Ogaado waa.
Waxaan rabaa inaan ku qabto, inaan anigu ma rabo, sababtoo ah bulshada macnaha ku dhex leedahay. Qof caytin lagu bartana ma
Ku dhexeeya abo, waa is og.
Ayaanay, dhegeyso abaayo, aniga marna waxa weeye si kastoo family aan nahay, waxaan rabaa inaan ku qabto, inaan kula hadlo, inaan waxa weeye si hoose iyo si koro aan kula hadlo. Abaay macaan ayaanay, waxaan rabaa xushmadda iyo karaamada iyo maaragtay sharafta lagu hayo maanta bulshada aad ku dhex leedahay ha luminin. Horta kow, cayna waxba soo ma kordhiso. Cay haddee wax tarayso ama dad maaragtay meeshaan joogo ayay horta sharaf iyo karaamo usoo kordhin laheeday. Marka ayaanay abaayo, adiga qofka biniaadanka waa isgarifi kartaan, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isgaari karaan. Marka annaga waxaan kaa rabnaa.
Howshaan inaan soo gabagabayno, wax kasta ha nagu qaadato. Gabadha kale walaasheenaana waa la hadlaynaa. Adigana abaayoy, wax kasta waa la iska cafiyaa. Qofaa inta la dilo ayaa waxa weye faataxa laga akhristaa. Hadda marka waxa weye waxaan aan iska soo gabagabayno. Waa run, nabarka waxa weeye ii sheeg haddaan la daweynina tiri oo boogta meeshay ka jirinta aanan waxa weye laga faydin, waxba maaragta ma bahalkeysmayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dagaalada social media ka dhaca ayaanay dhowr nuuc ay maaragta u kala baxaan. Qaybna waa laysku shitaaho, waxaa lagu raadsadaa ama hadday tahay YouTube, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, waa laysku shitaa si ama lacag looga sameeyo ama views looga helo, ma garanaysaa? Midna waa mid daacadahoo niyadda ka yimid. Kiina hadda annaga waxaan u aragnaa mid daacada inuu yahay. Marka haddii kale waa isku kiin fiirsa, ha waxa haddii kale waa isku kiin fiirsa lahayno, shibaa iska dhihi lahayn.
Cabdulaahi, ayaan hal su-aala weydiinaa. Ayaanay, labadiina waa isdagaasheen, maxaa soo geliyey Xamdi Bilanna meesha?
Bilan ayadaa soo gelisay. Xamdi Bilan ayadoo la caynayaba aragtaba, Ilaahayba yaab u keenaba. Marka gabadha iyadoo waxba hadlayn oo la caynayo, ilkaheeda wax laga sheegayo, ilmaheeda wax laga sheegayo, danaheeda ayada lagu mashquulsiyo, balaayo waxayna shaqo ku lahayn ayadoo la sheegayo. Xamdi Bilan waagaa ku baryaba, waxaysan shaqo ku lahayn dhexda laga soo geliya Xamdi Bilan. Wax kalena laguma haystee, maxaad ayaan ula socotaa? Waa anaa hadda kuu sheegaa baa.
Labadiina aroos.
Soo aniga Xamdi Bilan saaxiibaan runaa, maxaad u saaxiibteen wa?
Haa, labada qof way saaxiibi karaan, ma ogida hadday isfahmaan.
Hadda waaye intaasaa nagula haystaaye, adigu intaas jid u bixi bal abaaye, bar adigu waa kaasaa jawaab u keen. Maxaad u saaxiibteen? Su-aashaas ma jawaab u keen adigu, wax kale ma nagula haystee? Anigoona kaa gacan baxsanaynin, adigoo iga talin kara, Cabdulaahi, waxaan rabaa sida saxda meeshay gabadhaas iga
Wadaniyo aroos wada joognay, video waa wada duuduubnay. Qofaan caayimaa ku jiro, qofaan cadaabamaa ku jiro, qofaan wax ka sheegamaa ku jiro. Waar aniga Shaadii waa walaashay. Hooy, dhexdeena kulmoosiine. Ani Shaadii waa walaashay, Ayaanna waa walaashay. Macnaheedana ma aha hadday Shaadiyi ayaan wada dagaalsan yihiin, haddaa ani ayaan iska hor imaano inaan jidka uga leexdo, macnaheedu ma aha. Teeda kaleetana fiidiyoyada wada duubayn, ayaanna wax ma cayn, anna wax ma cayn. Heese la isku baxna walaalo, aan qaaqaadayna, isku foodeynayna. Warka ma fahanteen? Teeda kale, ku jar hadalka, ku jar macnaheeda ma fahanteen? Ayaanay hadalkaaga meeshaas ku dami waayo, ma fahanteen? Teeda kaleeteedna ayaan iyo Shaadii iyo fanaaniintaad ka dhex shaqaynaysiin, ayaga iskaga kiindhow, iskana kiin jecel. Soo waxaad garateen maaha? Ayaga ayaa iskaga kiin dhow, iskana kiin jecel, isku shaqo ah, isku ceesh soo wada cunay, isku meel kusoo wada noolaaday. Hadday maanta shaydaan soo kala dhex galay, ma aha inaad soo kala safatiin. Teeda kale, reer Commentland la hadlooyaa. Walaalayaalow, idinka qac kama dharagtiin miyaa? Weligiina dad saas ugu dhex jirtiin, maalin kastana dabada dhulka laydinku dhuftaa. Ma caqliyeysatiin oo garaadkiina ma idiin shaqeeyo miyaa? Yacni dad garaad leh oo caqli lama noqotiin miyaa? Marka dad soo wada ceeshay. Teeda kaleeteed, ani ii Shaadii af aa isku cayno ama af aan dad uga hiiliyo ama af aa ani ayadu isku soo gaarno maba lihinbo. Dad soo wada ceeshay, soo wada noolaaday, nolol soo wada qaatay aa ahay. Shalisay walaasha u ahayd ayay maantan u tahay, weligeedna u ahaanaysaa. Anigana sidoo kale qofaa usoo raaca iska dhaafay. Qofkii maxaa lahay Shaadii dhibaato gaarsiiyey anuu dhibkayga yahay. Warkayga ma fahanteen? Laakiin idinka ma arkino, idinka reer Commentland qac idinkama dhammaato. War Shaadii waa aniga walaashayda, adduunkaana ugu jeclay. Maxaa ka bedeli kartiin? Shaadii nagiiri waysaa, way kusoo safatay, kusoo safatay. Waar naag aniga waxaas ka weyna ahay, ma garat? Naag oo dad la safatay iyo naag dad raadsatay iyo naag dad la nacnaclaysay iyo naagahaas ani waa iskala weyna. Nasiib iga baxa way, baliis waa ku baryaa. Marka idinka qac idinkama dharagto, ma garatay? Qacdaana ku seexda kuna soo toosa. Naag dad usoo raacda miya? Ani dadkan isdagaalsanne, labada gabdhood, saddexda gabdhood ee isku dhacsan, ayaga iska kin jecel. Biri bal ka warrama haddaa aragtiin ayagoo meel isla taagan oo isla shaqaysanaya, bal maxaa idin mayra? War anu walaashiina waana idinka naxooya. Sanadkiiba hal maraa hadlaa, hadalkaan iga qora. Dadkaan ayaga iska kin jecel. Walaalayaalo, intaa dhexdooda ka baxdiin.
Intaa dhexdooda ka baxday, naag walba danaheeda ha raacdo. Dadka commentiyaasha soo qoray waa aqaana, dad nolosha ka dhacay oo ayaga dhanba stress ku furiyan waaye. Eedhe, ayaana naag naag loo raac maaha, Shaadiyana naag naag loo raac maaha. Ayagaan iska keen xiga. Horta ayaan Shaadiyo waxay isku yihiin wuu ka yaras, ma taqaanin? Abti cunugeeda eedadeed waaye ayaan Shaadiyo, soo garata maaha? Cabdifataaxna maxaa la dhahay? Shaadi ayaan walaalkeeda waaye. Marka dadkan meel kuma kala go-aane. Idinku intuu hadal idinka tago, intuu hadal idinka tagayaan dabada dhulka laydinku dhafan, qacya idinka yeerin. Ani Shaadiya, she my sister, ma fahanteen? Idinka ma arkino naq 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 Shaadiya soo raacday. Inta caqli ku garaadlahaana waxay soo qorayeen waa ujeeday, ma fahante? Intaa hurdaaya baaba adduunyaba qasteenba ka sheekeeya weewe. Naag waxyaabaha qaarkood ka suurtoobaan ma yihiin, adeeraya, ma garateen? Saaxiib, caadina iska dhigtiinaan jeclaan lahaa. Teeda kalena, aniga hadday Shaadiyaba xalay booskaas ay ayaan ku jirto ay ku jiri lahayd, video waa la duubi lahaa. See idin dhahay? Hadday Shaadiyo xalay booska ayaan ku jirta ku jiri lahayd, video waa la duubi lahaa. Marka dee tan qaxay idinku fillaatay, dabada dhulka ku dhufsada ee qeyr badan. Hay sabax bisinkiyo tabaarika.